Halkani waa Hanaqaad, kusoo dhawaada qodobada wararka oo kooban. Kulamo siyaasadeed oo dhex maraya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo xabajoojin kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay Galgaduud. Wiil bajaajla ah oo lagu dilay degmada Hadayniile. Mareykanka oo ka hadlay weerar ka dhacay Australia. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa kulamo siyaasadeed la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan waxaa lagu tilmaamay mid isxog wareysi ah, kaasi oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, iyadoo diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulankan waxaa dhex maray Cali Guudlaawe, Farmaajo, Sheekh Shariif, iyadoo sidoo kalena looga hadlay arrimo muhiim ah oo la xiriiro xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida ay muhiim ugu tahay iskaashiga madaxda Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed ee hadda ka jiro dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Farmaajo uu door weyn uu ka qaatay sidii Cali Guudlaawe u noqon lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle xilligii doorashada 2022, taasi oo muujinayso xiriirka xoogan ee u dhexeeyo labada mas-uul. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa kulankaasi goobjoog ahaa, isagoona si gaar ah u xusay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan waxaa sidoo kale ka horreeyey kulan ay yeesheen madaxweynayaasha Lafta Gareen iyo Qoorqoor, kuwaasi oo la sameeyey kulamo la mid ah kuwan oo kale ah, sidoo kalena ay la qaateen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada siyaasadeed ayaa waxaa la sheegay inay muhiim u yihiin xoojinta wadahadalada isfahamka dhex marayo madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, taasi oo laga maarmaan u ah xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la filayaa in kulamadaasi ay saameyn ku yeelan doonaan xaaladda siyaasadeed ee Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa xabajoojin rasmi ah ka dhaqangeliyey deegaano u dhexeeya Hursho iyo Xeraale ilaa Caabudwaq, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeyo beelaha wadadego halkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad ay wehelinayaan ciidamada madaxtooyada Galmudug, ayaa si rasmi ah ula wareegay sugidda amniga, waxaana haatan ay ku sugan yihiin dhammaan isgoosyada iyo goobihii dagaalada ay ka dhaceen. Ciidamadu waxa ay islamarkaasi ay sameynayaan howlgallo lagu xaqiijinayo xasiloonida amniga iyo in laga hortago dagaalada soo noqnoqday. Xabajoojintan ayaa la filayaa inay noqoto fursad lagu bilaabi lahaa dadaalada nabadeed, iyadoona mas-uuliyiinta amniga ay xaqiijiyeen in la gaaray heshiis xabajoojin rasmi ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in maamulku ay u socdaan inay furaan gogol nabadeed ee dhinacyada ay isku hayaan, iyagoona iskugu imaanayo ayna ka wada hadlayaan xalinta khilaafaadka ka dhexdhexay. Mas-uuliyiinta Galmudug ayaa waxay ugu baaqeen bulshada ku nool deegaanadaasi inay ilaaliyaan nabadda, ayna la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si loo xoojiyo xasiloonida waarto. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad iyo ciidamada madaxtooyada Galmudug, ayaa si guul ah u kala dhex galay maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanada isgooska ee u dhexeeya Laandheer iyo Hursho. Kulamo gaar ah ayay sameysteen odayaasha dhaqanka ee dhinacyada ku dagaalamay, iyadoona qaar ka mida wasiirada Galmudug iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ay kulan la yeesheen odayaasha dhaqanka si loo adkeeyo muhiimada nabadda iyo wada shaqeynta bulshada. Wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Abuukar ayaa waxaa lagu dilay waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuum Cabdirasaaq Abuukar, marxuumka waxaa dilay mid ka mid ah laba askari oo isku rasaaseynayay xaafadda waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoona uu askariga dilka geystay uu ka baxsaday goobta. Marxuumka wuxuu noloshiisa ka maareyn jiray kuna shaqaysan jiray mootobajaajka, kaasi oo ka howlgalaysay caasimadda magaalada Muqdisho. Marxuum Cabdirasaaq wuxuu kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, wuxuuna rabay maalmo kadib inuu safro ama uu duulo ee dalka Mareykanka, isaga iyo qoyskiisa ayna haystaan dalkugal dalka Mareykanka ah. Dilalka askarta ay u geysanayaan dadka shacabka ah muddooyinkii dambe waxay muuqanayeen kuwo hoos u dhacayo, laakiin hadda waxaa muuqato in degmada Dayniile ay dilal ka dhaceen bilihii lasoo dhaafay, waxyeelana kasoo gaartay dadka shacabka ah, iyadoona dilalkaasi qaarkooda ay geysanayaan Ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi, xilli magaalada ay isku diyaarinayso shir siyaasadeed oo ay hormuud u yihiin mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la filayo inuu ka qabsoomo bishan gudaheeda magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo waxa ugu laabtay dardargelinta diyaargarowga shirka mucaaradka ee Kismaayo ka dhacayo, iyadoona halkaasi ay gaareen guddiyo kala duwan oo ka socdo dhinacyada mucaaradka ee mustaqbalka. Axmed Madoobe ayaa intuu ku sugnaa magaalada Nairobi waxa uu la kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iyadoona war ka soo baxay maamulka Jubbaland lagu sheegay in kulankaasi looga hadlayay shirkii ka qabsoomay magaalada Kismaayo iyo arrimo kale. Shirka Kismaayo waxaa ka qeybgalayo xubnaha golaha ee looga dhawaaqay Nairobi, kaasi oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif. Waxaa la filayaa inay ku biiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin kale iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka ah. Shirkan Kismaayo waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka dalka, jihada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha doorashooyinka dalka. Mucaaradka ayaa horay waxay ugu hanjabeen inay dhisi doonaan dowlad islamarkaasi barbar socoto dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda hogaaminayo, haddii laga laaban waayo wax ka beddelka dastuurka, islamarkaasina ay ogolaadaan doorasho lagu heshiiyo oo waqtigeeda ku dhacdo.